Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, galab wanaagsan, khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 6da Luuliyo sanadka 2026. Qodobadaan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah: dowladda shacbiga Shiinaha ayaa maanta badweynta Basifiga ku tijaabisay gantaal nooca istaraatiijiga dagaalka loogu talagalay, waxaana tani lagu tilmaamayaa inay tahay tallaabo cusub oo dowladda Beijing ay ku walaacgelinaysa qaar ka mida dowladaha ay loolanka kula jirto. Markab quusa ayaa laga tuuray gantaalkan, waxaana durbaba ay bilaabeen qaar ka mida warbaahinta adduunka in ay falanqeeyaan. Maxaan ka naqaanaa gantaalka? Muxuuse yahay warka ka soo baxay afhayeenka ciidamada xoreynta shacbiga Shiinaha? Si gaar ah ayaan u lafagurayaa gantaalkaasi iyo weliba waxyaabaha maanta ay ka qorayaan warbaahinta waaweyn ee adduunka. Markii ugu horeysay, madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad, oo lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa raggii lagu dilay weerarkii Maraykanka iyo Israa'il ay qaadeen, ayaa maanta kasoo muuqday fagaaraha aaska loogu sameynayo hogaamiyihii hore ee wadanka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei, iyadoo shalay saddex madaxweyne uu ka mid yahay dhaliil xooggan ay u jeedinayeen shacabka wadanka Iiraan. Muuqashada Maxamuud Axmed Najaad maxay ka dhigan tahay? Waa ninkii madaxweyne George W Bush ay sida weyn isugu hayeen fagaaraha caalamiga xilligii uu talada wadanka Iiraan uu gacanta ku hayay. Si gaar ah ayaan qodobkan u dul istaagi doonaa. Wasiirka dagaalka ee nidaamka Israel Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi: madaxda Iiraan oo dhan warqad intay qaataan magacyadooda meel ha ku qoraan, waxaa ballana in aan marsiin doonno jidkii aan marsiinay Aayatullaahi Cali Khamenei. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo fagaaraha musallaha Imaam Khomeyni ay maanta dadka isugu soo baxeen, isla markaana aas loo sameynayo hogaamiyihii hore ee Maraykanka iyo dowladda nidaamka Israel ay hore u dileen. Si gaara ayaan qodobkaasi u falanqeyn doonaa. Khiyaarta ay nala socota ay waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqyo culus oo jira iyo weliba xiisadoo iminka maraysa meel aada u adag. Dhammaantiin hailmaamina inaad YouTube-ka subscribe saartaan oo aad kusoo biirtaan si aad u heshaan dhacdooyinka iyo falanqaynta ugu dambeeya ee gobolka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Soo dhawaada. Maanta dowladda Shiinaha waxay samaynaysaa wararka adduunka. Waxa ay qaaday tallaabo aad iyo aada ashqaraar u leh kadib markii ay tijaabisay gantaal istaraatiiji ah oo lagu tijaabiyey biyaha badweynta Basifiga. Gantaalkan ayaa lagu tilmaamayaa inuu durbabo walaac geliyey dowlado fara badan oo ku yaala gobolka, waxaana dowladda Beijing ay ku tilmaamaysaa tan inay ka mid tahay qalabka cusub oo lagu xoojinayo ciidamada qalabka sida, xilli ee dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan dunida, islamarkaana dowlado fara badan ay gacanta isla galeen. Tallaabada Beijing waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid halisteeda leh oo walaac ku abuuraysa dowlado fara badan. Dowladda shacbiga Shiinaha ayaa Isniinta maanta ah ku dhawaaqday inay si guula u tijaabisay gantaal istaraatiiji ah oo lagu riday badweynta Basifiga, tallaabadaasi oo walaac ku dhalisay dhowr dal oo ku yaala gobolka. Afhayeenka dowladda ciidamada Shiinaha ayaa sheegay in saacaddu markay ahayd 12:01 ee duhurnimo 6da Luuliyo, markab quusa oo nuclearka ah oo ka tirsan ciidanka xoreynta shacbiga Shiinaha uu riday gantaal istaraatiiji ah oo watay madax tababar oo aan lahayn, oo aan ahayn baa layidhi mid dagaal, kaas oo ku dhacay goob badeed oo horey loo cayimay gantaalkaasi inuu gaari karayo. Afhayeenku waxa uu sheegay in tijaabadu ay qayb ka tahay tababarka sanadlaha ah ee ciidamada, islamarkaana dalalka quseeya horey loogu wargeliyey in tallaabadan ay noqonaysa mid aada u adag. Dalalka gobolka waa la ogeysiiyey ayaa lagu yidhi, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Shiinaha. Dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Papua New Guinea ayaa xaqiijiyey in safiirka Shiinaha uu horey ugu wargeliyay dalkiisa qorshahan tijaabada ah. Sidoo kale, dowladda New Zealand ayaa sheegtay in Beijing ay ogeysiisay in Washington qorshaha in dowladda Shiinaha gantaalkaasi ay tijaabin doonto.
Inkastoo aan la shaacin goobta saxda ah ee gantaalka uu ku dhici doono. Austraaliya iyo Jabaan waxay walaac ka muujiyeen tallaabada dowladda Shiinuhu ay ku dhaqaaqeen maanta. Wasiirka amuuraha dibadda wadanka Australia, Penny Wong, ayaa sheegay in tijaabada gantaalka fog ee koonfurta badweynta Basifiga ay tahay arrin qalqalgelin karta kalsoonida gobolka. Hadalkan ayaa yimi saacado uun kadib markii Australia ay heshiis iskaashi difaaca la saxeexatay Fiji, iyadoo loolanka amni ee gobolka uu sii xoogeysanayo. Dhankeeda, Jaban waxay sidoo kale walaac ka muujisay tijaabada gantaalka, inkasta oo aan weli la shaacin faahfaahinta jawaabta rasmiga ah ee ay bixin doonto. Tijaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli ay sii kordhayaan tartanka militari iyo weliba xiisadaha istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Shiinaha iyo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Indo Pacific wadamada la isku yidhaahdo ee gobolka qura ku wada yaala. Haddii aan kasoo laabto tillaabooyinka Shiinaha ay ku dhaqaaqeen maanta iyo tijaabinta gantaalkaasi argagaxa abuuray ay maanta tijaabiyeen ee laga tuuray markabka quusa oo gujiska ah, haddana gobolka Bariga Dhexe ayaan rabaa markan inaan dib ugu soo laabto. Nidaamka Israa'iil ayaa maanta digniin u jeediya madaxda dowladda Iiraan, waxaana ay u sheegeen in ay mari doonaan jidka uu maray Ayatullaahi Cali Khamenei. Wasiirka dagaalka ee nidaamka Israa'iil ee Katz lagu magacaabo ayaa hadalkan jeediyey xilli dowladda Tehraan ay ku howlan tahay tijaabada ama aaska aan idhaahdee madax hogaamiyihii hore ee wadankaasi ee lagu dilay duqaymihii Maraykanka iyo Israel ay sameeyeen 28-kii Febraayo. Wasiirka gaashaandhigga Israel ee Katz ayaa sheegay in hogaamiye kasta oo Iiraan ah oo isku daya inuu burburiyo Israel uu la kulmi doono masiir la mid ah kii hogaamiye hore ee wadankaasi Ayatullaahi Khamenei. Katz ayaa sheegay in Khamenei lagu bartilmaameysaday sababtoo ah, sida uu sheegay, in uu qorsheynayo islamarkaana uu hogaaminayo dadaalada Iiraan ee lagu doonayo in lagu burburiyo Israel. Waxaanu intaasi ku daray in hogaamiye kasta oo mustaqbalka qaata qorshe lamida kaasi uu noqon doono bartilmaameed sharci ah. Wasiirka difaaca Israel ayaa sidoo kale sheegay in halku-dhigga dhimasho ha iska dhimashaha ku dhacdo Trump ee laga maqlay munaasabadda aaska Khamenei ay muujinayaan sida halkudhigu yahay mowqifka iyo aragtida dowladda Iiraan. Katz waxa uu ku dooday in duqeymaha Israel iyo Maraykanku ay fuliyeen ay meesha ka saareen khatar uu ku tilmaamay mid toos u gelinaysa jiritaanka Israel, islamarkaana ay dhaawac weyn gaarsiisay awoodda istaraatiijiga ah ee dowladda Iiraan. Ugu dambeyn, waxa uu carabka ku adkeeyey in Israel ay diyaar u tahay in ay si madax bannaan isaga difaacdo hanjabaad kasta oo mustaqbalka uga iman karaysa dowladda Iiraan ama dhinacyo badan taabanaysa. Wararka ayaa intaa ku daraya in xiisada u dhaxaysa Israel iyo Iiraan ay weli aada u sarreyso, islamarkaana labada dhinac ay sii wadaan isweydaarsiga hadallo kulul oo hanjabaad siyaasadeed noqonaya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu doonayaa inuu si deg deg ah ula kulmo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, isagoo ka ashtakoonaya afar walaac oo kala duwan oo nidaamkiisa haysta, xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay gabidhaclaynayso, dowlado fara badan qaarkoodna ay dib tuutaha isugu jafeen, iyagoo ka baqanaya nidaamka Israel in ay saameyn weyn ay ku yeelato. Warbixin uu saaka daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu uu dadaal xoogan ugu jiro sidii uu kulan deg dega ula yeelan lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida warbixintu ay sheegtay, Netanyahu waxa uu ku doodayaa in kulanka uu qabsoomo sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo la qorsheynayo in uu ka dhaco Aqalka Cad marka uu Trump ku soo laabto shirka NATO, inkastoo jadwalka madaxweynaha Maraykanka uu weli yahay mid aan la xaqiijin. Afar qodob iyo afar ujeedo oo muhiima ayaa lagu soo waramayaa in nidaamka Israel ay doonayaan inay Maraykanka markan ka dhaadhiciyaan. Warbixintu waxay sheegaysaa in Netanyahu uu kulankaasi ku leeyahay afar yool oo waaweyn: soo celinta kalsoonida la sheegay in ay wiiqantay, baa layidhi.
Intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan, soo bandhigista xogo sirdoon oo Israa'il ay hayso ka hor inta aysan dib u bilaabin wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, dardargelinta heshiisyo caadiyeynta xiriirka Israa'il ay la yeelan karayso dalal Carbeed, iyo ka dhaadhicinta Maraykanka inuusan Turkiga ka iibin dagaalka diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-35. Kalsoonida Trump iyo nidaamka Israel, gaar ahaan Netanyahu, ayaa la doonayaa in sidoo kale Israel ay dib u dhisto. Sida lagu sheegay warbixinta, Netanyahu waxa uu doonayaa inuu hagaajiyo xiriirka kala dhexeeya Trump kadib markii dad ku dhow, baa layidhi, madaxweynaha Maraykanku ay rumaysan yihiin in qiimaha Netanyahu ee dagaalka ay ahayd mid aan sax ahayn. Xitaa waxaa jira warar sheegaya in Trump uu Netanyahu ku eedeeyey fashilka qaar ka mida ujeedooyinka dagaalka. Dhanka kale, Israel waxa ay ku adkaynaysaa qorshahan ay soo bandhigeen, baa layidhi, hay-adaha sirdoonka ee Mossad oo ku salaysan in xukuumadda Iiraan lagu rido maalmo gudahood, balse qorshahaasi uu noqday mid bacaad lagu lisay. Qodobada Israel ay doonaysa inay hadda adkayso heshiiska Iiraan waxaa ka mid ah in keydka uraniumka ee la hodmiye laga saaro gudaha wadanka Iiraan, in Iiraan aan loo ogolaan wax xaquuqa oo ay ku samayn karto kobcinta uraniumka, in barnaamijka gantaalaha baalistiga ah lagu daro heshiiska, in heshiiska lagu daro joojinta taageerada Iiraan ee kooxaha saddexagalka wax iska caabinta. Qodobo kale oo miiska saaran ayaa jira, kuwaasi oo wargeyska Yedioth Ahronoth uu sidoo kale ka hadlay. Waxaa ka mid ah xaaladda Lebnaan iyo cadaadiska Maraykanka ee ku saabsan ciidamada Israel, mustaqbalka Gaza, isagoo adkeynaya in dib u dhiska lagu xiro hubka dhigista iyo kala diridda Xamaas, ballaarinta heshiisyada caadiyeynta xiriirka dalalka Carabta, heshiisyo cusub oo iskaashi oo amni oo kala dhexeeya Maraykanka iyo Israel, arrimaha Syria iyo dadaalo la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo xiisadan, iyo sidoo kale ka hortaga suurtagalnimada Maraykanka ka iibinta Turkiga diyaaradaha dagaalka ee F-35 si Israel aysan ugu arkin, baa layidhi, khatar weyn oo imaanaysa mustaqbalka fooda inagu soo haya. Dhinaca kale, haddii aan eegno, Israel waxa ay walaac aada u xoogan ka muujinaysaa mustaqbalka xarunta Octagon oo dowladda Masar ay dhowaan xarigga ka jireen iyo muuqaalka labiska madaxweyne Sisi oo dib isugu jafay tuutaha. Furitaanka xarunta cusub ee taliska istaraatiijiga ah ee ciidamada Masar ee Octagon oo ku taala magaalada cusub ee caasimada Masra iyo muuqaalka madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi oo xiran darayska ciidamada ayaa si weyn usoo jeeday indhaha warbaahinta Israa'iiliyiinta. Warbixin ka soo baxday warbaahinta Israa'iil iyo baraha bulshada ee nidaamka ayaa lagu sheegay in tallaabadan loo fasiray fariin istaraatiiji ah oo ka timid Qaahira, taas oo dhalisay dood weyn oo ku saabsan kobaca awoodda militariga ee dalka Masar. Khubaro Masri ah ayaa arrintan jawaab ka bixiyey, waxaana Israel u sheegeen inay intay goorigoor tahay ay faham fiican la timaado. Dr Maxamed Cabuud oo ah bare ku takhasusay daraasaadka Israel kana tirsan jaamacadda Caynu Shamsi ee Masar ayaa waraysi siiyey telefishinka RT ee Ruushka, waxaana uu ku sheegay warbaahinta Israel tan iyo fiidnimadii Sabtida inay si weyn diiradda u saarayeen furitaanka xarunta Octagon, waxaana uu sheegay in dhacdadan ay ka qaadatay, baa layidhi, culays ay ku abuurtay Tel Aviv ay ahayd iyadoo beegsanaysa, baa layidhi, dhinacyo kala duwan sida tababarka xulka Masar Xasan oo kor u qaaday calanka Falastiin inta lagu guda jiray munaasabadii xiritaanka koobka. Labiska ciidanka ee fariinta uu ku diray madaxweynaha ayaa waxa ay noqotay Israel inay u fasirayso Masar inay dhowaan qaadi karayso weerar ka dhana nidaamkaasi. Dr Cabuud ayaa sheegay in warbaahinta Israel, gaar ahaan janalka 11aad, uu si weyn u falanqeeya darayska ciidanka uu xirnaa madaxweyne Sisi, iyagoo ku tilmaamay fariin astaan iyo istaraatiijiyad leh. Waxaana uu sheegay kanalka waxa uu dib u baahiya muuqaalada ay warbaahinta Masar soo bandhigeen, arrintaasi uu ku tilmaamay mid muujinaysa sida Israel ay muhiimad u siinaysa dhacdadan. Walaaca dadka Israa'iiliyiinta ah ay ka qabaan awoodda sii kobcaysa ee ciidamada Masar ayaa sidoo kale noqotay mid cirka isku shareertay.
Khabiirka ayaa sheegay in doodaha ka socda baraha bulshada inta badan ay ku wareegayaan su-aasha ah: yaa loogu talagalay awoodda military ee sii kordhaysa ee wadanka Masar? Sida ay sheegeen qaar ka mid a dadka ka faallooda wararka ayaa u arkaya awooddan inay si toosa u xiriiri karta Israel, inkastoo nidaamka Israel aysan si rasmi a uga hadlin arrintan. Waxa uu sidoo kale xusay in bogaga warbaahinta Israel ay daabacayeen sawirada xarunta Octagon, iyagoo ciwaan uga dhigaya "Maxay qorsheynayaan? Maxay Masar daaha ka rogtay? Magaalo ciidan oo cusub oo lagu maamuli doono lagana laga hagi doono ciidamada wadanka Masar." Si kastaba ahaatee, warbixintan ayaa inta badan ku salaysan falanqaynta iyo aragtida Dr Maxamuud Cabuudi iyo warbaahinta Israel in ay muujinayso walaaca laga qabo xaruntan iyo weliba saameynta ay ku yeelan karayso gobolka Bariga Dhexe. Khiyaarta ay nala socota ay gobolka Bariga Dhexe saasaan dagaal ayaa ka soo baxaysa, waxaana dhinacyadu ay muujinayaan walaac ku saabsan mustaqbalka halka uu ku dambeyn doono gobolkan. Aan dibka ugu celiyo wadanka Iiraan. Madaxweynihii hore ee wadankaasi Maxamuud Axmedi Najaad ayaa ka soo muuqday aaska qaran ee loo sameynaya Khamenei, kaasoo ka soconaya magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Soo muuqashadiisa waxay leedahay saddex istaraatiijiyadood oo kala duwan. Waa mide inuu ka jawaabo in uu nool yahay, uusan ku dhiman dagaalkii ka dhacay gudaha wadanka Iiraan bishii laga soo bilaabo dhammaadkii bishii Febraayo ilaa iyo bishii Maarso, oo warbaahin kala duwan ay sheegeen in la dilay. Kuwo kale oo tilmaamaya inaanu jirin khilaafka la dhexeeya qoyska talada haya ee aayatullaahiyaasha wadankaasi. Iyo qodobka afraad, saddexaad oo noqonaya in soo muuqashadiisa ay ka dhigan tahay midnimo siyaasadeed si looga jawaabo fariimo kala duwan oo kasoo baxaya shacabka wadanka Iiraan. Sida ay qorayaan warbaahinta kala duwan, madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmedi Najaad ayaa si lama filaana uga soo muuqday munaasabadda aaska hogaamiyihii hore ee dalka Cali Khamenei, taas oo soo afjartay bilo badan oo aan si muuqato loo arag. Axmedi Najaad ayaa lagu arkay dadka ka qaybgalayay maalintii saddexaad ee aaska Khamenei, iyadoo muuqaalkiisa uu soo jeetay indhaha warbaahinta iyo daneeyaasha siyaasadda Iiraan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay ay jireen warar iskhilaafsan oo ku saabsan xaaladiisa iyo halka uu ku sugan yahay. Warar hore oo la isla dhexmaray ayaa hadda u muuqday inay bureen. Warbixintu waxay sheegtay in warar hore ay tilmaameen in Israa'iil iyo Maraykanku ay u arkayeen Axmedi Najaad mid ka mid a dadka suuragalka ah ee doorka ku yeelan kara hoggaanka Iiraan kadib howlgalka military ee loo bixiyey Libaaxa Soo Kacaya ee nidaamka Israa'iil ay hormuudka ka ahaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in fikraddaasi la horgeeyey Axmedi Najaad, balse uu aada uga taxadiray kadib weerar la sheegay in Israa'iil ay ku qaaday goob uu ka deganaa bariga Tehraan. Warbaahintu waxay intaasi ku dartay, si gaar ah majalada The Atlantic, iyagoo xigatay ilo ku dhow Axmedi Najaad oo sheegaya in weerarkaasi uusan dilin, balse uu suuro geliyay inuu ka baxsaday xayiraadii la sheegay inuu muddo dheer ku jiray. Ka qaybgalka munaasabadda aaska fariin noocee ayay bixinaysaa? Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in maalinta saddexaad ee aaska ay sidoo kale ka qayb galeen wafuud kala duwan oo ay ku jiraan xubno ka socday Kataa'ib Xisballah ee Ciraaq. Boqolaal qof oo ayaa socodka aaska watay calamo casaan ah oo Iiraan loogu arko astaan u taagan aargudasho. Muuqaal ay baahiyeen warbaahinta dowladda ayaa muujinaya qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo ku dhawaaqaya halka dhug ay kuma yihiin "Hal eray oo ayaa noo yaal, waana aargudasho", iyo hadallo kale oo ku baaqaya in laga aargudo, loo aargudo dilka hogaamiyaha. Munaasabadda aaska ayaa si rasmi ah u bilaabatay Sabtidii, waxaana lagu wadaa inay socoto ugu yaraan toddobaad. Qaar ka mid a dadka sheegashooyinka ku jira ayaa tilmaamaya ama sheegashada doonaya in loo aargudo hogaamiyahoodii hore. Waxay tilmaamayaan in soo muuqashada Axmedi Najaad ay ka dhigan tahay fariin midnimo qarana. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota ee tabinta iyo taxliilka qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa Baroodi leh. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, Facebookana aad follow soo tiraahdaan. Waa mahadsantihiin.